Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya maanta. Paperiska ama jaraa'idada waxaa saaran Champions League lasoo idleeyay, qaabkii horyaalka loo ciyaaray, koox ka sideed kulan ciyaartay. Xalay aan ka sheekaysanay muuqaalkii ugu dambeeyay oo aan ku sharaxnay xitaa isku aadka sida uu Jimcada u dhacay hadduu Alla idmo. Laakiin headlineska paperiska Champions League naga haystaa. Marka jaraa'idyadan fiirinaynaa qodobada gossipkii xanta. Sidoo kalena waxaan soo qaadan doonaa mar labaad inaan ku celino si kooban ee isku aadka Champions League siduu Jimcada u dhacayo ilaa iyo finalka. Waa la ogyahay qaabka shaxdii u samaysantay, laakiin kooxahaas ay isugu aadayaan home matchka, awayga sida loo kala yeelanayo iyo xoogaa protocoladaas keliya isku aadka Champions League loo sameynaya Jimcada hadduu Alla idmay, dhariyada sida kala duwan loo galayo. Markaan ku bilaawna paperiska ee gudaha dabcan Spanishka oo kaleeto, Champions League soo qaadanaya Marca kale, wax allaal wixii xal natiijooyin soo baxeen oo waaliday soo qaateen. Match day nightkii ugu goolasho badnaa ay ahayd, dhowr iyo 50 goola shabaqa la gaarsiiyey xalay. Kooxaha Spanishka waxay la kulmeen natiijooyin kala duwan, laakiin hadafkay lahaayeen kulligood waa gaareen. Real Madrid hadda waxay galeen play off ay galeen, laakiin Atletico Madrid iyo Barcelona toosay usoo baxeen. Dhinaca kale kooxdii Girona gurigooda aadan waxay kamid ahaa kooxii xilli ciyaareedkan fashilmeen. All resultska Marca saareen. Shabakadaha Sport iyo Mundo Deportivo ayagana eegno, ayagoo Barcelona la-aan kuwaas cusbada kuma without Barca cusba mala jaraa'idadaas. Marka ayagana waxay Barcelona ka dhaheen arkeynaa. Jaraa'idka caanka markii aan firino Marca oo kale oon dabcan ku bilaabnay in natiijooyinkii xalay ay soo qaateen kadib, waxay ka hadleen Ancelotti iyo kooxdiisa iyo isku aadka adag ee sugaya. Waxay ku aadi karaan Man City ama Celtic, midkood la sugayso hadduu Alla idmo maalinta Jimcada isku aadka la sameynayo. Sidoo kale tan 64 goolo xalay shabaqa la gaarsiiyey, matchday record waxay ahayd sidan shaxdan cusub la bilaabo Champions League waalida ah. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin waxaan daawanay habeen Barcelona ay la soo baxeen dabcan madness, kulan waali ah, waa la iska dhashaa, waa la dhaliyaa, daqiiqadii ugu dambeeyey qolo walba waa isku jawaabeen. Iyo waxay kaloo soo qaateen ciyaarihii waalida, sida waxay dhaheen markii la fiiriyo Paris Saint-Germain oo kale Stuttgart iska reebeen, 4-1 kaga badiyeen. Man City ayagana 3-1 ku badiyeen, soo baxeen. Sidoo kale waxay soo qaateen kooxaha Brest, Benfica, Monaco oo la yaab maadaama qayb ay ka noqdeen kooxaha soo baxeen oo dabcan Champions League qaybihiis knock out ka imaadeen. Sport waxay leeyihiin Grandes de Europe, raggii waaweynaa Europe waa isku soo baxeen, Barcelona qayb ay ka yihiin maadaama ay kaalinta labaad ku dhamaysteen Champions League. Isku aad adaga Barcelona iyo Liverpool iyo Man City iyo qolooyin badan hal dhinac ku wada jiraan oo ilaa ay finalka dabcan isku aadan. Arrin xiiso badan waa. Marka Barcelona iyo Hansi Flickna Champions League waxay u muuqdaan koox ka mid ah kooxaha favoriteka ah. Sidoo kale shabakada caanka AS waxay coverka siiyeen ninkii ahaa dabcan Rodrigo iyo xala sidoo kaalinta u qaatay, maadaama laba gool shabaq u gaarsiiyay Champions League kulankii Brest laga soo badiyay. Bellingham asigana shabaq u gaaray, saddex gool eber Madrid ku badiyeen. Atletico xalay 4 gool iyo 1 ku badiyeen. Barca 2-2 galeen. Girona waxaa 2-1 kaga badisay Arsenal. Intaas ayay paperka coverka siiyeen. Markaan waxaa imaanaynaa dabcan gudaha Talyaaniga iyo sheekooyin ku daabacan jira. Ajada Talyaaniga waxay leeyihiin hadafkii loo ciyaaray Champions League ultimate goalka waa la ogaa Talaadii Arbaco ka hor, sababtoo way soo baxeen kooxaha Talyaaniga markii Bologna laga reebo, laakiin hadda play offka ay dabcan galeen. Sida ka warqabno, markii laga reebo Inter oo toos soo baxeen, saddexda kale play off ay galeen. Sidoo kale Italian derby ugu weynaan oo soo bixi karaa Milan iyo Juventus oo Jimcada isku aadka la sameynayo la isku aadi karo. Wax wadan la kala ilaalinayo ma jirto meeshan, kooxihii isku qaanad noqdaan waa isku aadayaan leh. Haddaba markii aan fiirno Gazzetta dello Sport kale, waxay soo qaateen Intertii xalay wacdaraha dhigtay, Lautaro saddex lii ku tuurtay ee bandhiga uu sameynayo. Waxay kaloo dhaheen disaster Motta, ninkii ahaa dabcan macalinka hogaamiye Juventus waa Thiago Motta ayraade, waa disaster Motta, waa Thiago Motta iyo sida fashil uu dhexda kaga jira iyo bandhigiisa aadka u liitana way soo qaateen. Juventusna waxaa laga yaabaa macalinka in raacdaya markii Benfica garoonkiisa ay kaga badisay, xaaladana macalinkan ay kusoo xumaanaysaa. Inter Milan waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay oo Champions League waxaa leeyahay lix kulan oo isku xigto ee clean sheet baxeen ayagoo garoonkooda joogaan, tani Atletico Madrid oo September 2016 lix kulan oo isku xigto sameeyeen. Naadigii ugu dambeeyay ama naadigii ugu horreeyay Talyaani ah oo sidaas sameeyeen waa Juventus oo September 2005-tii lix kulan oo isku xigto ay garoonkooda ku ciyaareen ee clean sheet baxeen. Haddana Nerazzurri sidaas ayay sameeyeen, saaxiibayaal. Sidoo kale Gazzetta waxay leeyihiin Milan waa laga badiyey laba ciyaar oo isku xigto away oo Champions League ah oo calaa ciyaar laba gool iyo ka badan shabaqooda la gaarsiinaya ayaa Milan ku dhacday tan iyo 2011, 2012, maadaama Real Madrid iyo Dinamo Zagreb labada kulan ay aadeenba calaa ciyaar ee shabaqooda laba gool la gaarsiiyey. Sidoo kale tan waxay leeyihiin haddaan Opta Bola sii fiirino xogaha, waa markii afraad waxay leeyihiin Champions League Juventus aysan shabaqa gaarin editionkan. Waxaa leeyahay hadda tartankan 2015 iyo 2015 iyo 2004-tii ugu dambeysay afar ciyaar oo kala duwan Juventus inaysan shabaqa gaarin. Motta mar kooxdiisii bareejada xitaa waxay ku darsadeen gool la'aan. Corriere dello Sport waxayba soo qaateen Juventus oo ciyaartooyda niyo jabsan, Vlahovic oo aada u liito, xalay xitaa Kalali waa kasii dhacma garoonkooda looga badiyey, marwada duqda Chriska dhexda ka galeen.
Sidoo kale waxay jaraa'idkan soo qaatay dheen derby Milana soo bixi kara dheheen, maadaama isku aad adag uu soo bixi karo. Ciyaartii xalay wixii crazy-ga dhacay, Yunus Musah iyo casaan ku qaato, waxay wax waali ah. Kadibna waxay diiradda saareen markii la fiirsho Europa League, Lazio iyo Fiorentina iyo kooxahaas iyo Conference League iyo caawa ciyaaraha, maadaama ay kamid yihiin kooxaha tartamadaas shidayaan. Tuttosport markii aan fiirin, waxay leeyihiin cabsida iyo qalqalka Juventus ku jira wax lasoo koobi kara ma ahan. Vlahovic mar kale flop noqday, kooxdii static-ga noqotay waa dhaqaaqi waasi in Benfica ee garoonkooda kaga badis ceeb ay ku noqotay. Laakiin waxay leeyihiin Inter Milan kaliya qayb ka noqdeen G8 ama Group 8 8, waxaa laga wadaa sideedda kooxood toos ku gudbeen, hal Intera qayb ka noqotay. Juventus iyo Milan iyo Atalanta shaqa u talinay Champions League isku aad adagaa soo bixi doono. Sheekooyinkaas ayaa Tuttosport dhankooda ayagana saaxiibayaal ka hadleen. Haddii aan gudaha Ingiriiska imaanina, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa qaadanaysa Man City iyo complete comeback ay ku sameysay kooxda Club Brugge. Goola lagala hormaray Club Brugge, 20 kulan unbeaten ahaayeen, laakiin Pep second halfka dambe daladii uu sameeyaa shaqeeyeen, gaas ahaan Savinho iyo dabcan Gvardiol qaabkay u shaqeeyeen, goolkii Kovacic shabaq uu gaarsiiyey. Kovacic man of the match ka ciyaarta loo doortay. Waxaa Beberis sidoo kale ka muuqata Liverpool unbeatenkii laga soo ileeyay, Slot iyo kooxdiisa oo PSV Eindhoven looga soo badiyay 3-2, asigoo koox labaad inta badan ciyaarsiiyey. Arsenal away ayagana kusoo badiyeen. Waxaa Beberis ka muuqata sidoo kale Ruben Amorim xala ka sheekeysana, asagana macalinka United wuxuu dhahay: Rashford aniga shakhsiyan isma dagaashanine, nidaamka iyo sharciga kooxda u yaalla ku xadgudbe, hadduu raaligelin bixiyane kooxda wuu ciyaaraa, haddii inta ka sokeysan wuxuu dhahay ninkaas animaba aqaano ka dhawaajiyey. Mustaqbalka Rashfordna calaama su-aalaha saaran. Qodobka ugu weyn gossip markii aan soo qaadano, ciwaanka waxaa qaadanayso kooxda Arsenal oo dalab labaad ka gudbinayaan Ollie Watkins. Dalabkii koowaad 90 jirka ka gudbiyeen 60 milyan oo pound waa laga diiday. Gunners waxay ogyihiin Isniinta inuu suuqa xirmaayo, lacagta sare u qaadi doonaa, sida Daily Mail ee daabaceyso. Isla sidoo kale Aston Villa waxay lumiyeen weeraryahankooda Jhon Duran oo maanta oo Khamiis oo gelinka dambe tijaabo caafimaad u mari doono kooxda caanka ee Al Nassr. 77 milyan oo euro ayay ku qaateen, 5 sano contractin wuu saxiixi doonaa, sida The Athletic iyo Romano xaqiijinayaan. Dhinaca kale, kooxda Manchester United ayaa wada xaajood kula jirta naadiga Barcelona oo ku aadan sidii Rashford amaha ugu aadila dhankaas iyo dabcan Barca, inkastoo Barcelona waqti u haya, sababtoo Isniinta suuqa xirmaya ka hor waa inay Ansu Fati ciyaartooyda qaar fasaxaan, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, FC Bayern Munchen iyo Borussia Dortmund waxay kusoo bireen loolanka loogu jiro wiilka Ingiriiska ee 18 jirka Southampton u ciyaaro Tyler Dibling, kaasoo Spurs qalqaale ugu jirta, sida The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxay diyaar u yihiin loolanka loogu jiro Mathys Tel inay ku guuleystaan. Wiilkan 19 jirka ee Bayern u ciyaaro kooxda uu ka tagaa, sida Football Transfer ee daabaceyso. Chelsea iyo Tottenham Hotspur iyo Man United kulliba baadigoob ay ugu jiraan, sida Independent iyo Daily Mail xogtan ay kusii kabeen. Dhinaca kale, kooxda Napoli dhigooda Galatasaray waxay ka diideen Victor Osimhen toos inay u gataan. 65 milyan oo euro ayaa loo soo bandhigay, laakiin way diideen Napoli. 75 milyan ay ku rabaan, amaahuna kula joogaa, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Newcastle qaar kamid a naadiyada Premier League waxay ku garaaceen loolanka loogu jiro wiilka Jamhuuriyadda Ireland u dhashay ee 18 jirka ee lagu magacaabo Kyle Fitzgerald, kaasoo kooxda Galway United ka imaan doona Newcastle kusoo biiri doona, sida Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Napoli waxay u sheegtay dhigooda Manchester United in Alejandro Garnacho waqtiga uu ka luminayo ayagaba, waxayna siiyeen maalmo kooban oo ay jawaab kusoo bixiyaan haddii ay qiimaha hoos u dhigaan, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Mabda'iyan Napoli 55 milyan ilaa 60 milyan oo euro ka badan uma heyso Man United, Unitedna 80 milyan ay rabaan. Dhinaca kale, Steven Gerrard ayaa ka codsaday kooxda Al-Ettifaq inuu isaga tago, qandaraaskiisina waa la cancel, waa ka warqabnaa. 18 bilood halkaas ayuu joogay Sacuudi Carabiya. Waxaa la sheegay Gerrard iyo familkiisa Ingiriiska kusoo laaban doonaa, sida The Mirror ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban waxaa qeybka kooxda Torino ayaa ugu cadcad qaadashada Cesare Casadei, kaasoo Lazio ku biiri rabay, laakiin Chelsea way isfahmi waayeen. Hadda waxaa laleeyahay marka Lazio tartanka waa isaga baxday, sida Gianluca Di Marzio uu daabacayo. Cesare Casadei wuxuu rabaa ku biiritaanka Torino halkii uu dabcan dhankaas iyo gudaha Bortugiiska aadi lahaa, kadib markii FC Porto dalab adag kasoo gudbiyeen. Akhyaari, Champions League Jimcada la sameynaya isku aadkiisaan soo qaadanayna hadduu Alla idmo. Xalna waa ka sheekeysanay. Play offka waxaa la sameyn doonaa darowga 2da duhurnimo ee xilliga Geeska Afrika la sameyn doonaa. Sidoo kaleetana sideedda kooxood ugu horeyn koowaad ilaa sideedaad galeen toos waxay ugu gudbeen, saan ka warqabno, marxaladda wareega 16aad. Kooxaha ku xigaan ee kaalinta sagaalaad ilaa iyo 24aadna 16kaas kooxood qoorta la isku gelin doonaa. Dhinaca kaleetana kooxaha kale ee soo haray 12 kooxoodna gurigooda aaday, 25 laga bilaabo ilaa 36. Haddaba aan soo qaadana isku aadka sida loo sameynaya. Xalan ka sheekeysan laakiin waa idin yara xasuusinaynaa ilaa iyo finalka qaab dhammaystiran oo rasmi u sameysan yahay. Kooxaha soo baxay markii aan filino horta waa ka warqabtiin, laakiin markaan aan ku celinaynaa si aan iskula fahano ee asxaabta qiimaha badan. Kooxaha soo baxeen kaalimaha koowaad kusoo baxeen ilaa iyo sideedaad waxaa kamid ah, markaas si toos u fiirino, Liverpool oo kale, Barcelona, Arsenal waa the teams oo qualificationka toos ugu soo baxeen. Waxaa ku xigaan Inter Milan, Atletico Madrid, Leverkusen, Lille iyo Aston Villa.
Sideedan kooxood toosay usoo baxeen. Laga bilaabo sagaalaad ilaa 24-ne waa kuwa play off ka ciyaari doonaan. Waxaa loo kala saaray play offka seeded team iyo unseeded team. Seeded team waxaa kooxaha dhariga koowaad la gelinayo oo isku aadka markii la sameynayo kulanka koowaad away aadi doonaan. Kuwa unseededna waa kooxaha dhariga labaad la gelinayo oo isku aadka markii la sameynayo ayagaa wax soo qabsan doonaan oo kulanka koowaad lagu ciyaarayo garoonkooda. Sagaalaad ilaa 16aad waa kooxaha dabcan dhariga koowaad ku jiraan, waa Atalanta, Borussia Dortmund, Real Madrid, Bayern, Milan, PSV Eindhoven, Paris Saint-Germain iyo Benfica. Kooxaha unseededka ah oo dabcan kulan koowaad garoonkooda ku ciyaaraya waa Monaco oo 17aad ku jiraan, Brest, Feyenoord, Juventus, Celtic, Man City oo kaalinta 22aad galeen, Sporting Lisbon iyo Club Brugge. Intaasaa marka loo sameyn doonaa Jimcada qorituur. Wixii kasoo haray 25 ilaa 36na hore u hareen. Arrinka xiisaha badan waxay tahay marka isku aadka wuxuu u sameysan yahay qaab jaantus ah ilaa iyo kooxaha finalka wadada isku dhici karaan oo kale. Tusaale ahaan, laba path ayaa loo kala saaray. Wadada koowaad markii aan firino isku aadka dhacayo, qaanada koowaad waxaa ku jira Monaco iyo Brest, Paris Saint-Germain iyo Benfica. Waa kooxaha play offka Jimcada laisku aadin doono. Afartaas kooxood markii laisku dhufto, labadii kasoo baxaan waxaa sugayso Liverpool iyo Barcelona. Paris Saint-Germain oo kaleeto waxay haystaan probabilityga dabcan ay ugu dhici karaan laba kooxood oo Faransiisa, Monaco iyo Brest midkood ay ku aadi doonaan. Sidoo kaleetana markii la fiirsho Benficana, sida hadda muuqato, Monaco iyo Brest midkood ay ku aadi karaan. Wadada marka Liverpool iyo Barcelona, afartan kale aan sheegnay, markay isku sii dhacaan hal midaa laga rabaa oo sideedda markay isku wada ciyaaraan oo u gudbi doonto quarter finaalaha. Waxaa ku wada ee marka oo ku leen jiraan Sporting Lisbon iyo sidoo kale sida hadda muuqato Club Brugge, Atalanta iyo Dortmund. Afartan hal qaanad ay ku jiraan, laba laba isugu aadaan. Labadii kasoo baxaan Lille, Aston Villa meel u fadhiyaan. Markii la isku sii dhufto wareegga 16aad ee wada ciyaaraan, kooxdii kasoo baxdo ama labadii naadigii kasoo baxaan quarter finaalaha dhinacaasi usii gudbi doonaan oo waxay raacayaan safka Liverpool iyo Barcelona sii raaci doonaan ilaa iyo semifinal. Sidoo kale waxaa isla qaanadan kula jiraan Celtic iyo Man City, Real Madrid iyo Bayern, oo aan ognahay Man City waxay qabsan karaan Real Madrid ama Bayern midkood ay qabsan karaan. Real Madrid waxay qabsan karaan City ama Man City midkood, City ama Celtic, and Bayern waxay ku aadi karaan Celtic ama Man City. Afartaas markii isku aadkooda uu dhaco, labaa kasoo baxaysa, waxaa meel u fadhiyaan kusii aadi karaan Atletico Madrid ama Leverkusen. Markii ay afartaas kusii dhacaan, waxaa kooxihii kasoo baxay waxay u gudbayaan quarter final u gudbayaan, oo ay noqon doonto hal koox inay quarter final u gudbeyso. Isla sidoo kale wadadan ama pathkan waxaa kusii jiraan markii la fiiriyo Feyenoord iyo Juventus, Milan iyo PSV Eindhoven. Afartaasoo Jimcada la isku aadinayo, waxaa dhici karto Milan iyo Juventus inay isku aadaan. Afartaa markay laba kasoo baxdo play offka kasoo baxaan, 16-ka waxaa meel u fadhiyaan Arsenal iyo Inter Milan u fadhiyaan, laba laba isugu aadayaan. Labadii kasoo baxdo markay isku dhacaan ayaa waxay u gudbayaan haddana dhankaasi dabcan quarter finalka u gudbayaan. It means marka si sahlan waxay ka dhigan tahay wadadan aan sheegnay ku jiraan Liverpool, Barcelona, Man City, Paris Saint-Germain, Real Madrid, AC Milan, sidoo kale Bayern, Atletico Madrid iyo Leverkusen. Waxaa muuqato intaan inay isku wada yihiin, saaxiibayaal, oo ay dabcan xitaa lagu daro Juventus iyo Arsenal kulli, oo ay noqon doonto hal wada inay ku wada jiraan ilaa finalka ay tegi doon, hal koox laga rabo. Sida hadda muuqato Arsenal, Inter Milan xataa ku jiraan, waa kooxii ugu waaweynaa, hal layna wada galeen. Safkaas u socda marka final ay ku tagayaan. Saf kale kuusoo hara marka oo sida hadda muuqato oo bilcagsi dhinaca kale u dhici karo. Laba shax waa ogaada, waxaa laga yaabaa probability-ga ee markay isku aadaan Brest iyo Paris Saint-Germain inay Barcelona kusii aadi karaan. Dhinaca kale u dhig, Benfica iyo waxaa isku aadi karaa Monaco, laba kale kasoo bixi karta. Qaabkaasuu marku soconaya isku aadka oo semifinalka ilaa finalka lagu tagayo. Beri marka isku aad xiisa badana kasoo bixi doona. Marka intaasaan kaga gudbaynaa, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Ugu dambeyntii aan soo qaadan Europa League, Conference League. Europa League lasoo gabagabeynaya aan dhahay caawa iyo kulamada la ciyaarayo. Man United kamid ah kooxaha ciyaaraya. Unitedna jawi fiican ku jira, hore usoo baxeen, kaliya waxay rabaan inay sideeda dhudhistaan. Kulamada ugu adag waxaa kamid ah Roma iyo Frankfurt oo kaleeto, Ajax iyo Galatasaray isku aadan. Man United waxay safar u yihiin kooxda Steaua Bucharest. Ciyaarahan isku waqti wada bilaaban doonaa. Kooxda Braga iyo Lazio waa isku aadan yihiin, 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doona. Spursna Elfsborg la ciyaaraan. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.